Kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhornimo idaacadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno adag ku riday askar ka tirsan ilaalada wadooyinka oo dhibaato u geystay askari qaba baahiyaha gaarka.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo maanta xiran kadib amar ka soo baxay guddoomiye xilka laga qaaday Cali Jeyte Cali.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Somaliland oo sheegtay in ciidamada Puntland iyo kooxaha argixisa ahi ay soo weerareen ciidankeeda.
Kulan looga hadlayay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne William Ruto oo beeniyey in dib loo furay xadka ay la leeyihiin Soomaaliya, xilli uu sheegay inay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha dalkiisa.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay xilalkii ugu badnaa oo ay ku jiraan agaasimayaal, taliyayaal iyo guddoomiyaal gobol.
Akhbaaraadka dibaddana, waddooyinkii xirnaha magaalooyinka Ruushka ayaa dib loo furay kadib markii rabshadihii ay sameeyeen kooxaha caloosho shaqaystayaal heewangaro. Intaasi oo qodobadan iyo wararka dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun markaasi adag ku riday askar ka tirsan ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kuwaasoo dhibaato u geystay askari qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoo markaasi muuqaal markaasi ciidamadaasi oo dhibaato u geysanaya lagu faafiyey baraha bulshada. Intaa kadibna maxkamadeyntooda ayaa maanta dhacday, xukuno kala duwan ayaana laga soo saaray, sida warkan uu ku eegayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi ciidan ah waxa ay ku riday saddex askari oo ka tirsan taraafikada, kuwaas oo lagu helay dembi ah in ay kaalin kala duwan ku lahaayeen muuqaallo baraha bulshada qabsaday 3dii Juun ee bishan oo ay duubtay kaamirada qarsoon ee xarunta ilaalada wadooyinka ee taraafiko. Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkayay isaga oo jirdil u geysanaya qof muwaadin ah oo xarunta taraafikada u tagay si loogu adeego, kadibna uu la kulmay tacaddi uusan filaynin, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV, ahaana ninkii la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Cariif, sida maxkamaddu sheegtay, ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin. Eedeysanayaashan oo 14-ka bishan Juun kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta laga gaaray go-aan kama dambeysa, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa xiran kadib markii amar uu soo saaray guddoomiye xilka laga qaaday Cali Jeyte. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa wajahaya caqabado la xiriira sidii ay safar ay uga soo ambabixi lahayn magaalada Beledweyne, isla markaana ay ku tegi lahayn gobolada dalka qaarkood, kadib markii guddoomiye xilka laga qaaday Cali Jeyte uu amar ku bixiyay inaanay wax diyaarad aysan imaan karin magaalada Beledweyne, aysan ka bixi karin. Hadalka ayaa weliba waxa uu daba socda hanjabaada la xiriirta in guddoomiyaha uu sheegay inay diyaaraddii soo gasha hawada magaalada Beledweyne ay soo ridi doonaan. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa arrintan waxay la noqotay arrin aysan ka filayn maamulka gobolka xilka laga qaaday, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa uu sidoo kale uu xiran yahay maalintii labaad oo wax diyaarada aysan tegayn magaalada Beledweyne. Dadka intooda badan ayaa ku xayiran magaalada Muqdisho gobolada dalka kadib markii ay waayeen wax diyaaradda ay tagtaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, sida amarku uu ku bixiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Cadaala.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogga ee deegaanka ee SSC ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka dhashay, sida wararka kala duwan ee kasoo baxaya halkaasi ay sheegayaan, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxaa ka horreeyey tiro madaafiica ah oo isdhaafsadeen ciidamada Somaliland iyo xoogga SSC, kuwaasi ugu kala dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigga Gooja Cadde. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay, sidoo kalena weli laga dareemayo dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, islamarkaasna dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiiqa ka baxaya halka ay duqeeyeen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale saldhigga ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin ee loo yaqaano Gooj Cadde, waxaana meelaha qaar ka socda barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo dareemayey waa hub aruursiga labada dhinac iyo sidoo kale saansaanta dagaal ee kasoo cusboonaatay bariga magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatan oo dagaalku uu sii gelayo dhowr biloodna ma jiro xal rasmi ah oo la gaaray. Mararka qaar ciidanka Somaliland waxa ay duqeeyeen gudaha magaalada, iyadoo shalay ay duqeeyeen masaajido iyo sidoo kale goobo kale oo caafimaada, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhaawacyo kala duwan la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanooda.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in aan la furi doonin xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in warar lagu baahayay baraha bulshada kuwa uu sheegay in dowladda dalka Kenya ay doonayso inay dib u furto xadka ay la wadaagto Soomaaliya. William Ruto ayaa sheegay in wararkaasi inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana oo xilligan aysan munaasib ahayn in xadka labada wadan ee u dhexeeya dib loo furo. Taana wuxuu sabab uga dhigay korarka weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi. William Ruto ayaa sidoo kale sheegay in ciidan ammaanka qaabishaan la geeyey xuduudaha labada wadan ay wadawadaagaan ee Soomaaliya Kenya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay weerar ay ciidanka dowladda Kenya ay weliba sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku fara saareen magaalo xeebeedka Laamu, taasoo inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadaan magaalooyinka xeebta ku yaala dalkaasi Kenya. Kenya ayaa la sheegay inay weli aysan furi doonin xadka tan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab intay kaga sugan gudaha dalka, sida warqoraal ka soo baxa xafiiska madaxweynaha dalka Kenya William Ruto lagu baahiyey baraha bulshada.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Shurufo ayaa maanta gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka, kan degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ammaanka magaalada Beledweyne. Kulankan oo looga hadlayay adkeynta ammaanka, dardargelinta howlgallada ka socda gobolka iyo wada shaqeynta xooggan ee u dhexeysa ama dhexmarta gudoomiyaha gobolka iyo maamulka intiisa kale ayaa ka dhacay xarunta gobolka ee Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay isku-duwaha wasaaradda Hirshabelle ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka Beledweyne, Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori, Feerlibaax, Halgan, Maayarka iyo sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha Cabdulaahi Axmed oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa weli xilka kala wareegin, waxaana markaasi guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte uu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan xilka ka qaadi karin isaga.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay xilalkii ugu badnaa ay ku jiraan agaasimayaal, taliyayaal gobollo iyo guddoomiyaal gobol. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal, agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha kala duwan iyo weliba la taliyaal dhinaca arrimaha wacyigelinta iyo sidoo kale warfaafinta. Magacaabistan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland weli ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay arrimaha hanaanka doorashooyinka ee Puntland, iyadoo inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda ay ka biyo diidan yihiin qaabka wax uu ku wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo arrimahaasin hore u sheegay. Waxaana taliyayaashan weliba sidoo taliyayaashan iyo sidoo kale agaasimayaashan ay qaar ay intooda badan ay ka mid yihiin xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale arrimaha guddoomiyaal gobol oo ka tirsan gobolka Nugaal. Ciidan ka tirsan kuwa oo kasoo horjeedaha maamulka Puntland islamarkaana ku sugan magaalada Garowe ayaa la sheegay inay kusoo beereen kuwo kale oo dadka deegaanka oo macawisilaya, sida la sheegay soo gaarayna magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, inkastoo magaalada xaaladeedu tahay mid aada u degan.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Waddooyinkii xirnaayay magaalooyinka Ruushka ayaa dib loo furay maanta kadib rabshade ay shalay ka geysteen kooxaha caloosha dushaqeystayaasha ah ee Wagner. Marka laga soo tago warka sheegaya in ciidamada Wagner ay ka baxeen koonfurta magaalada ee Rostov, warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale ku warmaysa in xanibaadaha waddooyinka laga qaaday. Horaantii markii ay ahayd ciidamadan caloosha dushaqeystayaasha ee Wagner ay usii socdeen waqooyiga Moscow iyagoo ka yimid Rostov, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa waxay xireen waddooyinka iyagoo isku dayaya inay markaasi joojiyaan isku socodka magaalooyinka.
Hadda warbaahinta markaasi ee dowladda ee TASS ayaa waxa ay sheegtay in dhammaan xanibaadaha wadooyinkii ee markaasi saarnaa laga qaaday, iyadoo magaalooyinka Rostov, Lesbeg iyo gobollada kale ay markaasi saarnaayeen xanibaadyo markaasi isku socodka gawaarida iyo dadweynaha.